Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: TPLF, Fano iyo Ola oo ku heshiiyey dagaal ka dhana taliska Abiy, Eritrea oo ku eedeysay Itoobiya hurinta colaadda gobolka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku mandhaafay kaalinta xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland, iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel oo u muuqda inay u diyaargaroobayaan dagaal cusub. Madaxda sare ee Fano, TPLF, Ola iyo Eritrea ayaa kulamo ku yeeshay dalka Suudaan. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, madaxdan ururada ayaa ka wada hadlaya howlgal militari oo wadajir ah, kaas oo ay qorsheynayaan inay ku qaadaan dowladda Itoobiya. Dhankooda, ururka TPLF ayaa soo saaray bayaan dheer oo ku sheegeen in duulaan lagu soo yahay dadkooda. Bayaankan ayay ku eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya inay jebisay heshiiskii Pretoria, ay hubeynayso maleeshiyaadka haysta galbeedka Tigray ee xasuuqyada u geystay dadka Tigrayga, kuwaas oo weerar joogta ku haya ciidanka Tigray, iyo in ay mu'aamarad badan u dhigayso dadka Tigrayga, islamarkaana ay kala qaybinayso si ay u tirtirto. TPLF ayaa ugu baaqday dadka Tigray inay u midoobaan cadowga duulaanka ku soo ah ee raba inay tirtirto. Waxay sheegeen inaysan joogin xilli ay kala qaybsamaan, maadaama jiritaankoodu khatar ku jiro. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta Eritrea Ato Yemane Gebremeskel ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya Itoobiya inay isku dayayaan inay huriyaan dagaal aan loo baahnayn oo ka dhana Eritrea labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Addis Ababa isku dayeysay inay dib u soo celiso sheeka dagaaleedkii hore si ay ugu muuqato dhibane. Waxa uu sheegay inay isku dayayaan. Sida laga soo xigtay Ato Yemane, maamulka Addis Ababa ayaa dhowaan yareeyey hadalladii kicinta ahaa iyo in xoog lagu galo albaabka badda iyo kordhinta saameynta badda cas. Waxay sidaasi u sameeyeen sababtaa waxay ogaadeen in hadalladaasi ayna helin taageero gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi. Si kastaba ha haatee, wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in dhimistan hadalhayntu aysan ahayn dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda, laakiin ay tahay mashquul istiraatiijiyadeed si loo bixiyo isdifaaca daboolka dagaalka mustaqbalka. Intaasi waxaa dheer hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee ahaa inay Eritrea xasilooni darro ka abuurayso gobolka wuxuu ahaa mid aan sal lahayn, sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Bayaankan wuxuu muujinayaa karti la'aanta in la wajaho xaqiiqooyinka taariikhiga ee muujinaya in asalka khilaafka uu ka soo jeedo gudaha Itoobiya lafteeda. Yemane ayaa sheegay in Eritrea ay tahay dal ay saamaysay siyaasadaha isballaarinta Itoobiya muddo tobannaan sano ah, waxaana uu sheegay intaasi ay sii socotay laga soo bilaabo kala diristii federaalka iyo ka go'itaanka Eritrea ku qasabtay ilaa dagaalkii 1998-dii ilaa 2000. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in saraakiishii hore Itoobiya xilligaasi aaminsanaayeen in dagaalku ahaa mid ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dekedda Casab, taasi oo cirka isku shareertay. Wasiirka ayaa ku tilmaamay eedeynta Addis Ababa ee ah in Eritrea ay leedahay caqiide ah in Itoobiya aysan xasilooni darro ka abuurin, isagoo yidhi dalka Itoobiya oo ay ka jiraan colaado baahsan oo ka jira inta badan gobolladiisa ma eedeyn karo dhibaatada uu ku hayo dal yar oo leh khayraad xadidan. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in madaxda Itoobiya ay isku dayayaan in dhaqaalaha Eritrea wiiqaan, isagoo oo intaasi ku daray in inkastoo ay heshay in ka badan 84 bilyan oo dollar oo gargaar caalami ah, haddana Itoobiya weli ku jirto faqri aad u daran, iyadoo in ka badan 21 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo deg deg ah, iyo inay kala qaybsanaanta gudaha ay sii ballaarato sababo la xiriira siyaasadda taliska Abiy Axmed. Si kastaba, waxaa muddooyinkii dambe si weyn u xogeystay hadallada kulkulul ee hawada isku marinayaan labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalkaasi, islamarkaana la xiriira damaca Itoobiya ee badda cas. Waxaa dhowaan la filayaa inuu Kismaayo ka qabsoomo shir ay ka soo qaybgalayaan siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland horseed ka yihiin. Caqabado aan la filaynin ayaa soo food saaray qabanqaabayaal shirka oo markii hore aan la sheegin in xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland ka qaybgalkooda doorasho dadban looga hadli doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku doodayay in dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada maamulkiisu soo xulay ay daacad u yihiin siyaasaddiisa ku aadan dowladda federaalka ayaa taageeray mowqif uu madaxweynaha Puntland soo qaatay 2023-dii markii uu joojiyey wada shaqaynta uu la leeyahay hay'adaha federaalka.
Dhammaan xildhibaanada iyo senatarada oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni soo xulay ayaa taageeray siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Maamulka Jubbaland waxa uu ku doodayaa in xildhibaanada iyo senatarada Somaliland noqdaan xubno sharafeed inta Somaliland sheeganayso inay dal gaara tahay kana soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ma cadda sida madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu u arko mowqifka ay Puntland iyo Jubbaland ku mideysan yihiin hadda. Xubno ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku biiray xisbi lagaga dhawaaqay dalka Turkiga. Waxaa xubnahaasi ka mid ahaa Cabdi Faarax Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Toddobaadyadii u dambeeyey, warbixinno ka soo baxayay warbaahinta reer galbeedka ayaa muujinaya in Iiraan ay si degdeg ah u kordhisay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka wada gudaha goobo sir ah, iyadoo sawirada dayax-gacmeedka iyo xogo sirdoon ay muujinayaan in Tahraan ay ka wado howlo qarsoodi ah goobo dhulka hoostiisa, halkaas oo Iiraan ka hor istaagtay kormeerayaal caalami ah inay booqdaan. Tan oo jirta, warbixinno sirdoon ayaa sheegay in Iiraan ay u diyaargarowday inay iskuma riddo ilaa 2000 oo gantaal haddii weerar uga yimaado Israa'il, taasoo muujinaysa awood militari oo ka sarreysa tii hore, isla markaana halis weyn ku ah nidaamyada difaaca Israa'il. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan, mana dhammaan doono inta Israa'iil ammaan noqon doonto. Hadalladan waxay muujinayaan in Israa'iil ay rumaysan tahay in halista Iiraan ay weli ka sarreyso tii hore, maadaama Tahraan ay u muuqato mid ka go'an adeegsiga awood toos ah halkay ka adeegsan lahayd wakiiladeeda gobolka. Horey, Iiraan waxay ku tiirsanaan jirtay kooxaha wakiilada u ahaa sida Xisbullah iyo maleeshiyaadkeedii ku sugnaa Siiriya, laakiin hadda saameynta Iiraan ee Siiriya oo dhammaatay iyo awoodda Xisbullah hoos u dhacday ayaa ku qasbaysa inay muujiso inay weli baaqi sii tahay oo awoodda gacanta ugu jirto. Wararka naga soo gaaraya dalka Liibiya ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof ay dhimatay kadib markii laba doonyood ay la socdeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya Sabtidii, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka. Dadka dhintay ayaa xaqiijisay hay'adda Bisha Cas ee Liibiya ilaa iyo hadda waxay ahaayeen rakaabkii la socday dooni ay la socdeen 26 qof oo u dhashay dalka Bangladesh. Kooxda bini'aadantinimada ma aysan sheegin inay jiraan khasaare kale oo soo gaaray rakaabkii la socday doonida labaad oo degtay xilli ay saarnaayeen ku dhowaad 70 qof oo u badan reer Suudaan. Doonyaha ayaa isticmaalayay marinka dhexe ee Mediterranean-ka ee isku xidha waqooyiga Afrika iyo Talyaaniga, kaasi oo ah waddada socdaalka ugu dhimashada badan caalamka ah, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee, subscribe noo saar, like tana ha naga ilaawin.